Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada sheekadeena koowaad, cilmi baarista ninkii doqonka ahaa. Waxaa jiray nin doqon ahaa ayaabaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah koox cilmi baaris ku sameynaya shimbiraha. Kadibna wuxuu islahay si aad u soo caan baxdo aadna cilmi baaris ku samee shimbiraha. Wuxuuna soo qabsaday shimbirta qooleyda la dhaho. Kadibna shimbirtii ayaa wuxuu ku dhahay shh. Way duushay shimbirtii, ilaan shimbir shh lagu dhahay marna ma fadhiisay. Kadibna mar labaad ayaa wuu soo qabtay shimbirtii. Kadibna wuxuu ku sameeyey baalasha ayuu ka rifay oo baadka ayuu dhulka ka dhigay. Kadibna wuxuu ku dhahay shh. Way duuli weyday shimbirtii, ileen maxay duushaaba, baadka ay ku duuli lahaydba waa laga rifay. Kadibna ninkii doqonka ayaa wuxuu dhahay cilmi baadhista aan ka sameeyey shimbirta waxay sheegaysaa shimbirta haddii baalka laga rifo oo dhulka laga dhigo baadkaba inuu maqalku ka tegayo. Waxaa jiray nin ka mid ahaa kurdidii ku nooleed Ciraaq ayaa wuxuu ahaa madhalays ama awlaadba muu lahayn. Kadibna wuxuu aaday dhakhtar. Dhakhtarkii marka uu u tegay ayaabaa wuxuu weydiiyey doktoorkii su'aalo ninkii, wuxuuna ku dhahay ma jiraa qof qaraabadeena ka mid ah ama ehelkaaga ah oo madhalays ahaa? Kadibna ninkii wuxuu ku jawaabay haa, wuu jiraa oo aabbahay baaba ah. Ninkii doktoorka ahaa ayaabaa yaabay, madaxana wuu qabsaday, wuxuuna la yaabay ninkan hadalkiisa. Wuxuuna ku dhahay sidee laakiin oo adigu halkeebaad ka timid? Ninkii ayaa wuxuu ku jawaabay anigu waxaan ka imaaday magaalada Sulaymaaniya.